Raggii ugu waaweynaa baarlamaanka Somaliland iyo golayaasha deegaanka ee magaalada Hargeysa ee matali lahaa xaaladda Dacawaley oo xasuuqii Dacawaley ka dhacay iyaga oo debdemisaya kiis kale aada u buunbuuninaya, weliba kiiska Qamar Suugaani, ayaan idin daawadsiin doonaa nimankaasi oo u badheeray si loo baabi'iyo colaadaasi. Bal horta marka hore ninkan ila eeg.
Halkana waxaa ila jooga fanaankiina weyn Maxamed Wardi Qamaamo Qamar Suudaan, saad u taqaanaan. Dhacdadan waxay ka mid tahay dhacdooyinka foosha xun ee maalinba maalin ka soo daraya ee ay inimadaa yareeree la dagaalamay ay geysanayeen ilaa intii dowladdii hore.
Okay, inamada yaryar ee uu sheegaya waxa weeye waa inamada yaryar isku dhaceen Qamar Suugaani oo lafle laga jabin, feedha laga jabin, wax nabaro oo sidaasina aanay ahayn, ayaa waxa uu ka dhigayaa inuu aada u buunbuuniyo si loo ilaabo colaadii iyo wixii ka dhacay Dacawaley. Weli miyaad aragteen ninkaasoo arrintii Dacawaley ka hadlaya? Okay, haddaba ninkani bal ha ii dambeeye, waxaan idin xasuusinayaa isna ninka la yidhaha Siciid Cudhay oo ay ilmaabti yihiin ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar ayaan ka hadal colaadii ka dhacday Dacawaley haba yaraatay. Taa beddelkeeda wuxuu keenay laba sheeko oo uu rabo inuu aada ugu buunbuuniyo, isagoo indhaha dadka ka jeedinaya wixii ka dhacay Dacawaley, xaaladana meel kale u raraya, isagoon ka hadal, cambaarayn, tacsiyeyn, si toosna ula hadal ninkaa gacanku dhiiglaha ah ee deegaanka kasoo jeeda. Okay, waxa ay dhacdada koowaad ahayd inta uu soo istaago wadadii airportka tegay, isagoo og in reer Hargeysa qayb ka mid ee Cabdikariin Axmed Mooge ay ku kacsanaayeen oy lahaayeen nala xisaabtan, ayuu isna sheekadaasi dariiq airportka oo aanay dowladda hooseba shaqo ku lahaan oo ay dhisaysay dowladda Taiwan ay mashruucaasi ku deeqday wadada airportka oo afar haad laga dhigayo, ayuu wuxuu ka dhigay dowladda hoosaa saxeexday, halela xisaabtamo huuhaa, isagoo buuq furtay, isaga oo ka dhigaya dadku inay maayirkooda iyo dowladda hoose la xisaabtamaan, wax noocaasa yara buunbuuninaya si markaasi reer Hargeysa u ilaabaan oo mar kale xaggan loogu jeedsado, la yidhaha dowladda hoose oo dhan baa lala xisaabtamaya. Waay, habeen horena markii ay ku dhacday Qamar Suugaani arrintii yarayd afku furtay, waxau yidhi Qamar haddaan la qaban nin kastaaba waa inuu iska celiyo sirdoonkan, isaga oo raba bulshada uu ka soo jeeda Siciid Cudhay iyo bulshada kale ee kasoo jeeda Hargeysa, tusaale ahaan reerka Ciidagale iyo Sacad Muuse, inuu mixnad kala dhex dhigo oo kor loo qaado sheekadaasi oo dabadeedna halkaasi loogu wadaago si sheekadii looga tago Dacwale. Okay, Siciid Cudhay miyaynu aragnay isaga oo ka hadlaya colaadaas? Waxaan haddaba isagana idin dhegeysiinayaa ama aan idin daawadsiinayaa nin kale oo suxufiyiinta aadka loogu xidhan yahay, iyadaynu ognahay saxaafadda Somaliland dadka kasoo jeedaa halka ay qaybo fara badan oo kamid ee colaadii Dacweli ka istaagtay, ka aamuseen aynu ku canaagaananay. Nimankii maanta Qamar Suugaani arrintiisiibay sidaa u laba dhigayaane, bal ninkan ila eeg isna.
Magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Jigjiga Yar, dhaawacyo culus ayaa hobolkan ka soo gaadhay weerarkii loo geystay Qamar.
Okay, ninkaasi waad garanaysaan, waa Bakayle. Maad aragteen weli isagoo ka hadlaya colaadda Dacweli? Maad aragtay isagoo le halkaa xasuuq maxaa ka dhacay? Haddaba muxuu uga hadli waayey Qamar Suugaani? Haddabaan kuu sheegay, Qamar Suugaani waa nin reer Hargeysa, reer Somaliland. Hadday gacani kaga dhacday, inama ilmaadeeradiiyo intana isku jiraan ayay kaga dhacday. Baraa laga heshiin karaa, wax weyn maaha, isku magaalay joogaan, lafma lama jabin, nabur inta lagu dhuftay dhakhtar ma yaallo oo maanta halis maaha, rasaas dhafoorka lagagama dhufanoo miidkiisa lama soo qaadin. Waa shakhsi dhirbaaxa lala dhacay, waanu ka xunahay, waa fanaan weyn oo reer Somaliland. Waa dhacdo la isweydiin karo, ceeb maaha.
Okay, shalay toole nimankani markuu Muqdisho lagu dilay maxay uga hadli waayeen? Oy u odhan waayeen, "Waay reer Muqdishow, Hawiyow, maxaad inankayga u disheen?" Markii lagu dilay Nairobi maxay Ogaadeenka ula hadli waayeen? Nairobi Ogaadeen baa ku dharbaaxay oo ku dilay. Ciisa Jabuuti intay halkaa bas kala degeen dhowda ka saaray, intay gaari qaateen oo haddana soo noqdeen, maxay uga hadli waayeen? Okay, isla daantaasi ay labada nin iyo Qamar Suugaaniba ka soo jeedaan Star horteeda lagu dilay, may ka hadal? Maxay kaga duwan tahay markaa? Muuse Biixi wuu dhacay, waa madaxweynihii hore, wuu tegey, mudaxileedkiisii wuu dhammaystay. Okay, Muuse Biixi haddii weli dagaal lagula jiro waa halkeeda. Haddaba mucaaridadii miyey? Anuma garanay, mucaaridadii baa ku hadhay unay kaga dhigtay si wax u jiraan. Okay, shalay tole waad arkayseen, inan baa la xidhay, wadankeedii lagu xidhay, lama waxba laguma samayn, dalkeygii baa xidhay. Waa inan fanaanada waxa weeyaan. Waad arkayseen inta uu soo kacay ninkaasi, ma garanaysaa, ayaa waxa uu caayay inan kale oo in adeertiya oo iyadna hotel haysatuu iska caayay, halkaa la fuulay, uu yidhi maxay iyo dad qaaqaawan iyo balaayo meel ku sheegay oo cidi ka daba tegay. Okay, maanta oo uu dhiig reer Sheekh Isxaaq intaasoo boqol oo qof ay ku geeriyoodeen, la xasuuqay, oo xabaal wadareed 40 qof hal meel lagu wada riday, oo hablo yaryar oo caruuro 14 jiro iyo 12 jiro iyo 10 jiro iyo 8 jiro iyo 7 jiro ay ku jiraan, oo islaamo waaweyn iyo odayaal waaweyn inta sidaa loo googooyo rasaas lagu furaa, magaaladan la gubay oo la baabi'iyey, maxaad uga hadli weydeen? Maxaa Qamar Suugaani ka dhigay inaad Dacweli la gubay ama Hargeysa qayb laga gubay? Halkii u baahnayd in laga hadlo, ma maqashay "Ilaah ka iga weyna igu soo daa, ka leegna iga celi" ayay odhan jireen, ma garanaysaa? Ninka ka baqa qofka dhigiisa ee ka weyn een isaga waxba odhanay buu odhan jiray, "Kaa igu soo daaya, kaas dee lama dagaalamaya." Moogtay Dacawaley ayay tahay maanta xildhibaanadani ayay u taalaa. Sababtana aan kuu sheego, deegaanka Hawd and Reserve Area ee Etoobiya raacsan waa deegaanka doorashooyinka Somaliland laga soo raray. Xildhibaanada maanta Hargeysa jooga ee shan shanta kun ee dollar intay ku qaadanayaan baabuurta cadadii guryaha heesiyada ku jira deegaanadaasi ayaa inta baabuur lagaga soo guro dadku ay ka codeeyaan. Macorka codka la doonaya lagama joojiye, mid kastaaba Dacawalayo Kaama Bokoriyo meel kaste deegaankaasi wuu tagaa, Xarshin iyo Harta Sheekh iyo meel kasta laga dhacaa, ciidama joojiso. Dadka marka codka laga doonayo sidaasaa loo dhaqmaa. Maanta xildhibaankanadaasi ka hadlaya waa raggii laga soo doortay deegaanada iyo kuwo lamida. Haddaba maanta may ahayn inuu Qamar Suugaanina laga dhigo in Kacbadii duntay, Dacaweleyna shib laga yidhaahdo. Aniga labadaa bal isku kay barbardhiga barnaamijka sheer.